Dowladda Ruushka ayaa gantaaladaha lidka diyaaradaha geysay xuduudda Suuriya la wadaagto Turkiga si ay uga jawaabto soo ridistii Turkigu soo riday diyaaradooda dagaal. Ruushka ayaa ku eedeeyey Turkiga inay si ulakac ah u soo riday diyaaradooda dagaal, iyadoo ay sare u qaaday xiisadda ka dhex taagan labadaasi dal. Gantaalahan Ruushka ugu talagalay inuu ku soo rido diyaaradaha dalka Turkiga ayaa gaaraya S-400 oo gaari kara ilaa 250 mayl, gaar ahaan diyaaradaha hawada maraya ilaa 60,000 oo fiit. Saraakiisha militariga ayaa sheegeen gantaalahani ay dhigeen xerada ciidamada cirka ee Latakia, halkaasi Ruushku ay ku leeyihiin saldhig. Waxaa kaloo gantaalahani la geeyey meel u dhow xuduudda Turkiga, waxaana arrintani duruubo ka soo kordhay walaac xoogan oo beesha caalamku ka muujiyeen tallaabo kasta oo Ruushka u qaadayo inuu uga jawaabo diyaaraddii laga soo riday. Dadaalo caalami ah oo lagu xalinayo xiisadda labada dal ayaa bilowday, iyadoo Qaramada Midoobay iyo gaashaanbuurta NATO ay labada dhinac ugu baaqeen inay xaliyaan xiisaddan soo cusboonaatay.